السلام عليكم يا أهل الشرف والكرم والقيم والخير. أحبابي، أولا عفوا عفوا، yacni muuqaalkan hadda aan duubayo, aan idinla wadaagayo saacaddan, mar allaan markaa guriga saa u soo galay, xataa dharkan qaba weli iskama siibin. Yacni maxalu shaahidka ujeeddada waxaan ka wadaa si emergency, si surca ah, si deg deg ah yaa muuqaalkan usoo duubay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Limaada? Laakiin waxa sabab waxa weeye arrinta muuqaalkan aan raba inaan idinkula wadaago yaa qalbigayga ka guuxayso, yaan u fadhiisan waay, xataa dharka u siibi waay. Arrintaasaa qalbigayga saa u hurinayso, arrintaasaa yacni adigaan hadda imaqlayo ama idhegaysanayo, arrintaa haddaa qof iimaan la tahay, adiga ruuxaada waa ka danqanaysaa iyo qof kastoo muslim ah. Marka waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii share garayso oo like sii saarto, si walaalo badan iyo waalidiin badan iyo aabbayaal badan iyo beer kastoo wax dhalay ama la dhalay si muuqaalkan uu gaaro. Subxaan Allah, maxay tahay arrinta markaa? Masaajidkan magaalada Kenya waa garanaysaan, gaar ahaan Nairobi. Masaajidkan qof kastoo Soomaali uu garanaya Nairobi joogo, Sigiska la yidhaahdo, ama saa u garanaysid Abubakar Sidiiq, ama saa u garanaysid masaajidka Sheekh Umal uu joogo. Laba qayb, laba wadaa marto. Wadana dhankaas ka martaa Sigiska la yidhahdaa, wadana dhankaana ka martaa oo sevenka wey. Marka qaybtan sevenka masaajidka waa qaybtii u dambeysay oo cusbeedoo la dhisay, dhismihiis u dambeeyey wey. Marka qaybtaasaan ku tukanayni, nin oday baa wuxuu watay wiil yar. Hadda dee maalintii labaad ciidka iskaga jirnaa oo ilmaha aabbayaasha, ma garanaysa, ilmahooda inta badan dabcan waa iska soo kaxaystaan, ma badno, laakiin ma badno. Oday kaloo hadda cunug yar watay maba ii muuqanba, laakiin odaygaa wiilkiisu watay. Salaaddii mar allaale wiilka wuu fariisiiyey meel agtiisu, garabkiisu, dhinacaas geesuu jiray, wuu fariisiiyey. Odayga mar alla markuu salaadda bilaaba, "Allahu akbar" uu yidhi, oo salaaddii masaajidkii dhammaayda jamaacada laisku wada xirto, "Allahu akbar" la yidhi, inta aa isleedahay yani faataxada bes ba iska dheh, wixii ka dambeeyey faataxada oo rukuucda la bilaabay, ilmo yar oo weligiis dad fara badan aan arkin, weligiis masaajid aan la geenin, cunug yara oohin buu bilaaba. Marka wax un saa hirrig, hal mar sujuudayo, hal mar kacayo, "Allahu akbar, subxaan Allah" ku wada, cunug yara wuu naxay, oohin buu bilaabay. Subxaan Allah, yacni hadda adiga hadda imaqlayo saan kugu fasir hadda ma garanay, oohin bisa iska dhaha mooyaane, waqtiga uu oohinayay haddaa adigan hadda imaqlay ila joogi laheyd. Dabcan dee dadka tukanayay inaa axbaabteeda ka mid tihiin laga yaaba aad meesha joogtay. Sheekh Cismaan uu ila joogay, axbaabtu hadda ka mid yahay. Hadda dhawaa soo kala harnay. Sheekh Cismaan waa wada joognay, haddana axbaabtan waa ka mid kommentiyadii inta badan dadka soo qoro waa Sheekh Cismaanna ka mid buu ahaa. Yacni waxa wuu ooyay bes markaan ku leeyahay cunugaa suu ooyay, haddee oohintii ugu dambeysay, qeelaha dhihin, indhihii waa gaduuteen, ilinta waa ka dhammaatay, diifka ka qubanaya, matagga waa yaabaysaa. Dadka tukanayane yacni waxaan oran karaa hadda beer wax dhalin ma ogi, laakiin beer wax dhalay ama la dhalay, cunuga oohintiisa aad u saamaysay. Wax allaal wuxuu tukada ma yaqaan. Ana salaadeeda waa ku noqday, salaada aad tukada waa ku noqday, waxaan tukada maba aqaaniba. Sida wiilka keliya dadkaa tukana suu u saameeyey, salaadooda u saameeyey, waxay akhrin lahaayeen iyo cibaadadooda dhammayd uu u saameeyey, waad la yaabaysaa. Waxaa laga yaabaa yani hadda adigan inaad isweydiinaysid oo aad isleedahay, "Odaygii dhalaawe, odaygii dhalaawe." Nacam, hadda taasaad isweydiinaysaa. Ani xataa nafteeda hadda kusoo dhacaysaa, "Odaygii dhalaawe?" Odaygii dhalay wuu tukana, wuxuu leeyahay yani salaada ha ka bixin buu isleeyahay. Ilaahayow, markaan salaada ku jiray, wallaahina been idiin sheegin, horta salaadda waa ku celiyey, wallaahina been idiin sheegeen, gacmahayga saasay mar baa waxay qabatay gadaal inta u baxdo safaf adiga ilaa saddex saf gadaashiisuu ku jiray ninkaas, geesuu yara jiray. Intaa gacmaha saa tiraahdo, halkaa ilkaha ah, ilkaha ma ka qubtaa, feer ma ku bilowdaa? Limada axbaabi, horta hore anaga adduunka waa ka curfi iyo dhaqan bedelana. Markaa Soomaalina yacni adduunka dhan lamid manihin, waa ka duwanna diiniin iyo dunuwiyan, adduun ahaan iyo horsocodka iyo dowladaha iyo yacni diin ahaan xataa inaan ka bedelana mooda. Adduunka diinta ay haystaan ma haysana isleeda. Subxaan Allah, yacni markaa Soomaalina hadda dalkeenaas saas u eg, ma cilmi darra inaan haysaa mooday? Cilmiga shareecada waa wada baranay, wixii oga og. Hadda korna hore u sheegay, adduun weynaha meel kasta Soomaali ee joogto, adduun weynaha meel kasta Soomaali ee joogto, diinta ayadaa hagto. Hadda Kenya meel ba la yidhahdaa kaalmaha koobaad oon Soomaali, war xataa Dubay dheh, war xataa Maraykan dheh, war xataa Yurub dheh, war xataa Afrikada meel kasta Soomaali ee ku badataba, Diinta wax kaga horey ma jiraan. Masaajida ayaga aasaasaya, waad yaabaysaa. Maaldhaxaasa xaafad ka mid ah Nairobi oo dad Asian u badan masaajid ku yaala mid weydiiye. Waxaan ku iri, nin dhan oo mas-uul buu ahaa oo qolooyinka masaajid ka mid ah, waxaan ku iri, masaajidkan dadka soo wada tukanaa waa wada ajnabi, maxaa dhacay marka? Maxaa luqadda Soomaaliga lagu akhrinayay? Markaas wuxuu yidhi, waxaan rabnaa haddaan luqadooda ku akhrina masaajidka naga qabsanayaan. Bal fikradda fiiriya, waxaan rabnaa Soomaali badan inay soo degta xaafadan, Soomaalidana inay khudbaday fahmaan, annagaana masaajidka qarash kala baxnoo dhisan, uu yidhi. Waa runtii sax. Yani waxaan ka wadaa fikradaha iyo diimaha iyo meelahaasaan ma garanaysa u galgalayna iyo yani waa ku horeynaa, laakiin dhaqan ma hayna. Dhaqanka diinta waa nugu dabarogan yahay. Yani diin cilmi darrana ma hayso, cilmi darrana ma hayso. Soomaaliya waxa jaamicaadka islaamiga si wax loo barana cilmi darro ma jirto. Cilmi waa naqaanaaye, cilmiga waa nugu dabarogan yahay, diinta waa nugu dabaroganta, futa futay noo gashay. Waxaa laga yaabaa hadda horena waa idinkugu sheegay, Muqdisho adoo jooga amase Soomaaliya waddan ka mid adoo jooga, xaafado joogo, nin baa laga yaabaa inuu ku dhaho, waan ku dili. Warwaraale, maxay ii dilaysa? Masaajidkan ku wada jirnaa, waa tukanaynaaye. Waxaan kuu dili kuleeyahay aayaddaasa haysta, xadiidkaas haysta, aayadaha xadiis u akhrina. Waxaan rabaaba Ilaahay subxana wataala jannaat firdows acla inaan kugu tago. War ani oo tukaday oo qof muslima janno ugu tagay, iimaanka Alla ka siib, haa adaan kugu tagaa. Waa diin ugu dabarogmatay. Diin dhaqankeeda haddaa hayno, yani dad isku wada afaanay, wada sunniyiin ah, wada muslimiin ah oo wax nagu dhex jiri jirin. Hadda Kenyadana nagu dhow hadda aan joogno, waxaan wada madowga isku wada af maa, wax kala af jinnaad, wax unbay saa u wada daldalayaan. Haddana nin nin ku shaqa jaama ma jiro. Annaga dad isku wada afaana, muslimiin, masaajida wada yeerayaan, diin la'aan cilmi darrana ma hayso, culumaa leena, wax kastaa leenahay. Maxaan haysto? Diintaa nugu dabarogmatay. Nin kastow diinta jeebkiisa ku wataa, sheekh kastoo diinta suu doono u fasiran, ilaa man raxim, qabiiladiisa u bahalkeen kan saas wey. Waxaan oola jeedaa, Ilaahay kugu dhaariya, ninkaasi markii la weydiiyo layidhi, ilmaha yar maxaa u qaban waasay? Wuxuu yidhi, salaada inay iga burtaan ka baqay. Salaadaada Ilaahayna kaama aqbalo oo meel daran lagu dhig, meel daran lagu dhig. Waalidiinta noocaasoo kaleo bakti dulli wey, baktiyo dulliyaal wey. Uf, waxa noocaas marka ilmaha gaale ka qaataa laleeyahay waxaasaa ka mid ah. War Ilaahan kugu dhaariyey, diinta fiiri, subxaan Allah. War ilmo yar ma ka fikiri wayse saameynta uu ku sameeyay intaasoo kun oo qof salaada Ilaahay tukanayso, salaadooda qalqalkuu ka geliyay? War ma garan waase ilmaha yar xanuunka ku dhacay iyo jiqjiqdu ku haya iyo dharku iska helay iyo indhaha si u guduuteen iyo suu diifka iyo masaajidka Ilaah u halayna ma tagga ma fahmi waysay? War ma fahmi waay naftaada beer wax dhalaatay, ummadaasoo dhan beerkooda maxaa xanuun ugu ridaysaa? Ma fahmi waysay? Ibanka Alla kaasiib. Hadda waxaa laga yaabaa inay sideen Sheekh Bacadla maxaa ninka u habaaraysa. War waxa noocaasoo kale iimaanka Allah ka siibo. Waxa noocaas waa wax ilmaha godob ka gelayo, muslimiinta godob ka gelayo, dalkanu la hagaagi laaya. Dad noocaas diinta mushadad baa la yidhaha. Mushadad waa dadka diinta ku adag. War diinta Ilaahay ma adko. Ilma yar haddaa meesha aragto dab kusii dhacay, salaada ka bax. Yasiru wax kasta. Nebiga sal alay wasalam wax diinta fudeed wey. War diinta yusra wey. War diinta qofka nebigu wuxuu leey, walan yushaada diina ilaa qalaba. Qofka diinta iskuma dabarogo, waa wada qabanaa diinta sidii la raba, waxaa la imaanaa been. Adigoo ilmaha yar ooynayaan oo salaada sidii la raba ugu adkaada isleedahay, iyo haddana sidii la raba weli aan u tukanin. Yacni annaga runta fiican, diinta Ilaahayna siiyey sidii la rabay cid oo la timaada adduunka ma jirto, maba jirtaba. Naxariis Ilaahay un janno Allah nagu geey maba jirta, maba dhici kartaba. Limada? Annagoo salaada tukanay, waxa u horey salaada markaa ka baxana, annagoo wax weyna qabana isleh, waxa u horey salaada markaa ka baxana lena maxaa weeye? Astakfir. Limaada aad u leedahay astakfirullah? Maxaa u leedahay astakfirullah? Maxaa u leedahay? Limaada oo Ilaahay istikfaar ooga dalbaysa? Wax weyn baa qabatee. Ilaahayuu sidii la rabay uma tukanin ee ii dembi dhaaf wey. Cibaadaad kasta wey, xaj kastoo xaj ma ah. Ilah wuxuu leeyahay, faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha. Dikriya u imaanaysaa adoo habeen dhan Ilaah u taagnaa. Ilah muxuu leeyahay, waa bil asxaari hum yastakfiruun. Adigoo qiyaamuleyl taagnaa haddana istikfaar la imaanaysaa. Subxaan Allah. War sidii la rabay Ilaahay maba oola imaan karnaye, haddana cibaadada tukanayna yaan un dembi laga qaadin. Cibaadada la sheeganayo iyo Soomaaliyaan oo diinta aan sheeganayno yaan ku dambaabin, diinta yaa lagu dambaabin. Nabiga Soomaaliya kaana sal sl, nabigu wuxuu ahaa umuur hadday u timaado tan fududuu qaadan jiray. Laba umuur markii la khiyaar geliyay nebiga, curfiga iyo shareecada nebiga, waxa alla la faro, waxna la fare ya in Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Wax allaala wixii mu'miniinta la faray, mursaliinta waa la faray, wixii mursaliinta la faray anigu waan la faray. Soo ma garan? Lidaalika nebiga laba umuur marka u timaado Tan fududuu nabiga qaadan jiray sal alay wasalam. Si kale haddaan kugu dhiga arrintan ku saabsan adiga ilmo ooyey oo baktiyo qiiqiiq waayo matag oo intaasoo dad saameeyaad ka hadlaysaaye, dadka inaad ku saamaysa maxaa la rabay? Ilmaha yar inaad u gargaarto, ilmaha yar inaad u gargaarto. Nebiga fiiri, maalinuu dadka salaada ku daayay sujuudda, sujuuduu ku daahiyey. Muxuu ugu daahiyey sujuudda? Ma ilmaha ooynaa? May. Xasan iyo Xuseen. Nebigu waa weydiiyeen saxaabadii, nebi allow, sujuuddi aada ugu dahday. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, Xasan iyo Xuseen ilmahan jeclahay awowgaan u ahay yaa dusha saro duudkayga ku ciyaaray. Marka waxaan diidanaa in aan ciyaarta ka qaso, waxaan diidanaa inaan ciyaarta ka qaso. Ifaham, waxaan diidanaa inaan ciyaarta ma fahmayna dee Soomaaliyana ku celcelinayna. Waxaan diidanaa inaan ciyaarta ka qaso, inaan ciyaarta ka qaso. Ciyaar ay ciyaarayaan ilmahaas yaaba nebigu wuxuu diidan yahay dad dhan salaadooda u hakiyey, sujuudda uu ku dahay dushiisa ilmaha ku ciyaaraya ciyaarta inuu ka qaso. Waay adi marka ilmo dhan nafta ka dhacda ooynayo, alloo yaa saa intuu yidhaahdo dhangalaasi, intuu saa yidhaahdo saa bahal dhangalaasi intuu ku rogo ku tutunto, dad badan u baxbaxsana walaa masaajidka in lagu tuntunto ilkaha laga daadiyo. War waxaa nooc horaa Soomaaliyana, war waxaa niyow wax nooca ku dhaqmayna diin ma ehe, ad adeega hal iska daayo. Nebiga sal ly slam nin baa salaad dad ku dheeray. Nebigu wuxuu ku yidhi, yasir walaa tunafiru, war dadku u yasira, dadkaa kala firdhinina. Diinta waa yusri, diinta waa fudeed, diinta waa raxmad. Cibaado weligaa isku ad adkee. Nin baa wuxuu moodaa diin u haystaa khamiis inuu ku qambabay, qamiisuu ku qambabay, garweyn la daaysto, qamiis ku qambabay, ku qambabay qamiis, koofiya duubu ku qambabay, diinuu mooday. War diinta ma aha sheeg sheeg, war diinta ma aha instruction, war diinta ma aha cimaamad weyne duub weyn madax lagu xirto, war diinta ma aha, ma garanaysa, qamiisyo waaweyn la qaaqaato la iibsado, war diinta ma aha ulbakooradoo qaato, tusbaxyo waaweyn la qaato, meelaha intaa fariisato dam dam damta ku haysa ma aha. Diinta waa dhaqan. Diinta saxaabada darajo waxay gaareen markay diinta fidin jireen xataa cidna lama hadli jirin. Waddanka ujeeda Indonesia le saxaabada wadamo badan ganacsi u tageen, curfigooda iyo dhaqankooda iyo naxariistooda iyo dabacsanaantooda yaa lagu islaami jiray. Annagana hadda maanta Soomaali dad isku wada af 100% muslimiinaan hee, Ilaaha idinku dhaari, ma nagula islaama mase waa nagala cararaa? Ma nagula islaama mase waa nagala cararaa? Wallahi waa nagala cararaa, wallahi waa nagala cararaa. Limaada? Ilmaha yar oo Soomaaliga oo maanta Yurub iyo Ameerika joogaan markii la yidhaha Soomaali hala geeyo, wallahi ma jeclo. Ba waaba lagu seexiyaa bahala qaleen iyo isqarxis iyo qurun iyo belo bahal diinta kuwa diinta ku dabarogmataa joogo. Diinta waa naxariis. Diinta waxaa la rabay gaalada inay kusoo islaamaan, naxariista kusoo islaamaan. Annagaa maanta diintii adduunka weynaha nagula sheekaysanaya. War Ilaahay subxaana wa tacala muuqaalkan diyaar umayn wallah. War Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado. War saan aan wax ka bedelno, war dhaqankan aan bedelno, war dhaqankan aan bedelno. War gaaladan leey maanta ilmay qaadanaysaa, ilmahaasay u buunbuuninayaan si ka daran diinteeda noo sheegayso. Ilaaha ley, walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narzuqukum iyahum. Maxaa awlaad yaa la dilin, awlaada loo naxariisto. Nabigu wuxuu leey, man laa yarxam innaas laa yarxam Allah. Qofaan dadku u naxariisan Ilaah uma naxariisto. Man lam yarxam sagiirana, keena yarka qofkaan u naxariisto, nabigu yidhi, oo xaqa qofka weyn aan garanayn, Ilaahay subxaana wa tacaala uma naxariisto qofkaas. Naga midba ma uu nabi yidhi, falaysa mina. Diinta Nabi Maxamed diida kamidba ma tiidba. Gaalkan ilmaha maanta maxaa waxa ugu geysatay kule diinta kule, maxaa waxaan ugu geysanay gaalka soko diintiisii mustaqbalkiisa dambe adaa sii halayna, waayo ugu geysanaysaa, waayo xaqiisa u garan la'da. War ilmaha loo naxariisto, war Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. War diinta ninkan bes ilmihiisa kama hadlayne, diinta saasaa ugu wada adagna. Qisooyin badan hadda kahor aan arka, wallaahi bilaahi tallaa, markaa aragta waa yaabaysaa. Dad fara badan see diinta, yacni diin aad u shaqaysaa iyo diinaa dad u gudbini isle iyo diinaa ku dhaqantaa ku dhih, wallaahi wuu ku cadaab tegaya, wallaahi oo bilaahi oo talla wuu ku cadaab tegaysaa. Wallahi diinaa ku dhaqanta oo diinaa ku adagaa leedahay, balaa kugu adkayso, ku dhimo oo inkaar Alla kugu rid. Uu aabiis ka tegaya, uu hooyadiis ka tegaya, uu xoolihiisa dayacaya, uu ubadkiisa dawacaya, uu xaaskiisa dayacaya, uu ilmihiisa dayacaya. Waxaasoo inta la dayaco wuxuu ku leeyahay dhow diinaan wadaa. Diintaa wadda maxay tahay? Diintaa wadda waxay tahay baktiyaa taye. Hor Ilaahay aan ka cabsano nimayow. Diin cilmi darrana ma haysee, diinta aan sheeganayn dhaqankeeda ha nagala arko, naxariisteeda ha nagala arko, ubadkeena ha laga arko, xaasaskeena ha laga arko, oo ha laga arko deriskeena ha laga arko, oo ha laga arko, ma garanaysaa, dhinac kasta ha laga arko, ganacsigeena ha laga arko, wax sheegeena ha laga arko, cibaadaadkeena, salaadahena ha laga arko. Dad dabacsan oo anoo dadka la hadlan, dadka diinta saa ugu soo yabaali kara aan noqono.
Axbaabi, waxaa idinka codsanaya, billah calaykum, muuqaalkan horta saa hore idinkugu sheegay, si deg deg oo kidiisan kusoo galay. Waa caytamay, waa qeylinay. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay subxana wa tacaala i cafiyo, sababta waa kullaada, waan xanaaqay. Wallahi bilah, aad iyo aad u xanaaqay, waa kullaaday. Limaada nin noocaasa arkay? Qof kastana adigan iimaha daleedan ka danqan leed. Marka Ilah waxaan ka baryaa wax allaalo waxaan horta qalday waa nafteedii shaydaan, waxaan sax Ilaah xaggiisa ka ahaatay, waxaan la carooda waa Ilaahay dartiis, wax saxdida aan leeyahay insha Allahu. Marka iyo waxyaabaha hadda maanta annaga iyo sidaan nahay, wallahi qof waxaa iska arkaysa, subxaan Allah, subxaan Allah. Muuqaalka iga sii dheeraan, muuqaal dambaan ka samayn doonaa insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo waqti dambo insha Allah. Marka Allah idin barakeeyo, Ilaah ubadkaa noo xifdiyo, Ilaah waalidiinta noo xifdiyo, Ilaahay diinta kuwii ma garanaysaa si fiican ugu dhaqma Allah naga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintu dadka ma aha weliga Allaha, xataa adiga qofka ugu liitaa tahay haddaa aaminto, markaa tusbax weynta oo khamiis weynta oo masaajid ku jirto oo gar weynta oo ookiyaalo weynta oo faraanti weynta yaa oo duub weynta, weliga Allaha u malayn oo macalinta haddii la doonaba ama wadaadnimo sheeganaysid ama waa wada dhowdaa leeda, wallaahi oo bilaahi oo tallah yah, qofka kheerka suu ku jiro Ilaaha garanaya. Weligaa ha isdhihin dadku waa ka khayr badanta, niyaddaa gelin kaa fooda dheer iyo kaa ma garanaysaay waxaas u wada jeeda inay kaa khayr badina laga yaabaa. Meesha khayr ku jiro Ilaaha garanayo. Keliya haddaa wax ku dhaanta u naseexee. Naseexada waa baab, naseexa waa baab, wax sheega waa baab, wax cilmi ku dhaanta waa baab, laakiin niyadda ha gelin inaa ka khayr badanta. Ilaaha garana meel khayr ku jiro, Ilaaha garana waxaan janno ku tageyno, Ilaaha garana waxaan naar ku tageyno. Aanu iska dadaalno, waa iska dembi badana. Ilaah dembiga dembi waalidiinta maha dhaafa insha Allah. Waxaan qaldan nafteeda shaydaan saa hore idinkugu sheegay, si kidiis oo degdeg oo qeela aan kusoo galay, waana kulaha ila yaabin insha Allah. Allah idin barakeeyo, hooyooyinka Allah noo daysta insha Allah, muraadada Allah noo wada sahlo, waxay muraadle insha Allah. Lambarada waxay iskugu toosan yihiin ubad Ilaahay siiyo, guryihii, beelashii, shaqooyinkiina Ilaahay sharay shadaha ka qabto, Ilahay iskugu toosan insha Allah. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.